Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 9-ka bisha 9aad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dalkee Villa Soomaaliya ku cadaadiyey in Khamiista la mudeeyo shirka wadatashiga doorashada Soomaaliya, iyo xogta mowqifka Waare, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Shirka Baydhabo oo mugdi sii gelin kara xalka doorashada iyo natiijada shirka magaalada Muqdisho. Qorshe lagu soo xiri lahaa Axmed Madoobe oo fashil ku dhammaaday iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo go'aan kala gaaray. Cali Mahdi oo shaaciyey ujeedka kulankii Hawiye u qabtay Axmed Madoobe iyo Dani, iyo Maraykanka oo shaaciyey magaca hogaamiye saro ay ka dileen ururka Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Ayna ku horeynee, madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in maalintii Khamiista uu furmi doono shir u dhexeeya dowladda federaalka ah, shanta maamul goboleed ee wadanka iyo gobolka Banaadir. Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya, ayaa ciwaanadiisa baraha bulshada wuxuu ku faafiyey in kulankaasi uu qeyb ka yahay wadaxaajoodyada arrimaha doorashooyinka. Waxaa Villa Soomaaliya ka furmaya Khamiista 10-ka Seteembar shir ay u dhan yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo lagu dhammaystirayo hanaanka doorashooyinka dalka, iyadoo uu saldhig u yahay heshiiska Samareeb 3, ayuu tilmaamay. Qabsoomidda kulankan guud ayaa ka dambeysay markii madaxweynaha wakhtiga kasii dhammaanaya ee Farmaajo uu ogolaaday shuruudo ay furitaanka kulankani ku xireen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Shuruudaha ayaa kala ahaa in ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gedo iyo inay kusoo biiraan madaxda maamulada kale. Bisha Sebtembar 2deeda waxaa baaqday kulan lagu waday in Dani iyo Axmed Madoobe si wada jir ay ula yeeshaan Farmaajo. Sababta dib u dhaca waxay si toosa ula xiriirtay labadaasi qodob. Isla bishan 5teeda wadahadallo kale oo ay Villa Soomaaliya ku yeesheen ayay isfaham kaga gaareen sharuudahan, waxaana gogashaasi uu Farmaajo ka damaanad qaaday dhaqangelinta labadaasi qodob. Qodobada ah in ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gedo waxay Farmaajo Axmed Madoobe isla meel dhigeen intii uu socday shirkii Dhuusamareeb 2, balse waxa uu ku fuli waayey dhanka dowladda dhexe. Shaacinta wakhtiga uu furmaya kulanka ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay ku kulmayaan Baydhabo si ay mowqifkooda u mideeyaan ka hor shirkaasi. Maamuladan u janjeera dhanka Villa Soomaaliya ayaa qayb ka ah heshiiskii qabyada ahaa ee Dhuusamareeb 3 oo dhigaya in nooca doorashada 2020-ka 2021-ka ay noqoto deegaan doorasho, waxayna u baahan tahay inay difaacanayaan. Dhinaca kalena waxay warar kala duwan iyo weliba xog xasaasi ay kasoo baxayaan mowqifka Qoorqoor, Waare iyo Lafta Gareen ee shirka magaalada Muqdisho, iyagoona ku shirsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Xog ayeeshe warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweyneyaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay aqbaleen inay yimaadaan magaalada Muqdisho si loosii ambaqaado wadahadalada arrimaha doorashooyinka dalka. Kulan u dhexeeya saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa hadda ku sugan magaalada Baydhabo, iyadoo uu biri magaaladaasi uu ku wajahan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweyneyaasha shirka Baydhabo kadib ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho gelinka dambe ee Arbacada beri ama maalinta xigta ee Khamiista ahi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe shaacisay in 10-ka bishan oo ku beegan Khamiista soo socota oo Muqdisho ka furmi doono shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Warbaahinta ayaa ogaatay in Villa Soomaaliya uu shaacisay xilli uu furmayo shirkaasi ay ka dambeysay aqbalaada casuumaadda shirka ee madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Kulanka Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Waare ee Baydhabo ayaa xooggiisa waxay ka yeelan lahaayeen qodobadii shirka Dhuusamareeb 3 marka ay tagaan magaalada Muqdisho iyo sidai mowqifkooda u midayn lahaayeen. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa muddo hal toddobaad ay ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo shir ay la yeesheen madaxweyne Farmaajo shuruudo uga dhigay inay kasoo qayb galaan madaxweyneyaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, taasoo markii dambe uu aqbalay madaxweyne Farmaajo. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka Maanta. Geesa kalena, Cali Mahdi Maxamed oo ka mid ah madaxweyneyaashii hore ee dalka oo shalay ka qaybgalaya kulan qada sharaf ah oo siyaasiyiinta beelaha Hawiye ay u sameeyeen.
Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ka hadlay ujeedka kulankaasi. Cali Mahdi ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid soo dhoweyn oo aan la xiriirin arrimaha siyaasadda, islamarkaana ay muteyseen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu ku tilmaamay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay yihiin laba madaxweyne oo qaranka Soomaaliyeed meel weyn ugu jira, xilli ay dhowaan ka hor yimaadeen shirkii Dhuusamareeb 3. Ujeedada kulanka waa marxabaynsiinta iyo soo dhoweynta madaxda nooga timid Jubbaland iyo Puntland. Waa laba madax oo qaranka meel adag uga jira, qiimo weynna ku leh ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Cali Mahdi. Waxa uu intaasi ku daray: way naga muteyseen inaan soo dhoweyna cid kasta oo dadkeeda wanaag u samaysa, sidan oo kale iyo si ka fiican ayaan u soo dhoweynaynaa. Cali Mahdi ayaa waxa uu gebi ahaanba ka gaabsaday inuu ka hadla xaaladda cakiran ee dalka, xilli uu dhowaan si kulal uga hadlay qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan dalka oo horseed ay u tahay arrimaha doorashooyinka. Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Qodobo kale oo aad u xiiso badan oo uu ka mid yahay Maraykanka uu shaaciyey magaca hogaamiye sare oo ay ku dileen Al-Shabaab ayaa inoo soo socda, balse markan aynu ka hormarino. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka laabtay go'aan ay ku doonayeen in lagu soo xiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wadatashi arrimaha doorashooyinka ku saabsan u jooga magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo aragtidan usoo jeediyey Fahad Yaasiin ayaa markii dambe laga gaaray go'aan kama dambaysa, kadib markii laga baqay in qalqal amni uu gala dalka, islamarkaana wadahadalada socda ay fashilmaan. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa kula taliyey madaxweyne wax kasta wadahadal lagu dhammeeyo, islamarkaana si togan lagu xaliyo khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka hareeyey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa ciidamo badan oo ku hubaysan hubka culus iyo kuwa fudud la yimid magaalada Muqdisho, waxaanay si feejigan ula socdaan dhaqdhaqaaqa madaxweynaha, iyagoo mararka qaar taagtaag geliya goobaha uu booqanayo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa deegaan u ah guri ku dhex yaala madaxtooyada Soomaaliya uu degan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halkaasuu si weyn loo ilaaliyo. Natiijo xumi ka dhalatay doorashadii sanad ka hor ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa sababtay in dowladda federaalka cadaadis xooggan ay saarto madaxweynaha Jubbaland oo afduubtay doorashadaasi, waxaana magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland lagu soo rogay xayiraad dhanka duulimaadyada ahi. Shirka magaalada Muqdisho ay garwadeen ka tahay beesha caalamka ayaa meel xasaasiya maraya, wuxuuna weli ka furmi la'yahay shuruudo adag oo ay wataan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay magaca hogaamiye sare oo Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn 25-kii Agosta ka dhacday koonfurta Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in Cabdiqaadir Yarow Cismaan oo loo yaqaana Cabdiqaadir Commandos lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Hoose. Maraykanka waxa ay sheegeen in Cabdiqaadir Commandos uu waxyeelal badan ka hayay ururka Al-Shabaab, isagoo dhowaanahanba ahaa taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Al-Shabaab. Howlgalladeena sida duqayntan oo kale oo laga fuliyey xudunta Al-Shabaab waxay muhiim u yihiin in la wiiqo awoodda ay ku faafin karaan qaska iyo rabshadaha Soomaaliya iyo meelaha ka baxsan, waxaa sidaas yidhi taliyaha ciidamada Africom Stephen Townsend. Cabdiqaadir Commandos ayaa taliyo ka ahaa ciidamadii Soomaaliya xilligii Maxamed Siyaad Barre, halkaasoo magaca Commandos uu ka qaatay. Waxa uu horaantii sanadihii 2000 ku biiray maxaakiimtii Islaamiga, wuxuuna kadib ka mid noqday aasaasihii ururka Xisbul Islaam. 2011-kii ayaa Commandos iyo Xisbul Islaam waxay la midoobeen ururka Al-Shabaab. Cabdiqaadir Commandos ayaa ahaa sargaalkii saddexaad oo sare oo Al-Shabaab oo duqeyn loogu dilo sanadkan. 22-kii February Maraykanka waxay dileen Bashiir Qoorgaab oo ahaa taliyo military. Sidoo kale 2-dii Abriil waxaa la dilay Yuusuf Nuur Sheekh Xasan oo loo yaqaana Yuusuf Jiisa. Ugu dambeyntiina dowladda Kenya ayaa ka hadashay xanibaada saaran jaadka Kenya ee la geeyo Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya arrintan jaadka shuruudo uga dhigtay muranka badda ee kala dhexeeya Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto oo la hadlay mid ka mid ahi telefishinada maxalliga ee Kenya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen la kala saaro arrinta badda iyo ganacsiga labada dal. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa sheegay in xal u helidda xayiraada jaadka ay la sugi doonaan dowladda cusub ee imaan doonta, maadaama sida uu sheegay Soomaaliya ay xilligan ka jiraan William Ruto ayaa sheegay dhanka dowladda Ingiriiska waxaa qayb ahaan ku guulaysanay inaan suuq uga helno qaadka. Caqabadu waxay tahay inaan haatan kala kulmayna dhanka Soomaaliya oo ah suuqii qaadka ee ugu weynaa. Arrintaasi dhowaan ayay adkaatay. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey inay socdaan wadahadallo lagu xalinayo khilaafka hareeyey jaadka ay Kenya geen jirtay Soomaaliya. Horaantii bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Soomaaliya ay xaqiijisay inay dib u soo celisay diyaaradii siday jaadka oo laga leeyahay Kenya, oo lagu eedeeyey inay jabisay tallaabooyinka lagu xadidayo viruska corona, sida uu sheegay sarkaal magaciisa ka gaabsaday oo dowladda ka tirsan. Xiriirka labada dal ayaa heerkii ugu xumaa gaaray sanadkii lasoo dhaafay kadib markii uu soo cusboonaaday muranka la xiriira lahaanshaha qayb ka mid ahi xadka dhinaca badda, halkaasoo la sheegay inuu ku jiro kheyraadka qiimaha badan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkan isoo geli.